Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka, taas oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Puntland, waana halka ay taalo 16-kaas kursi, iyagoo ah kuraastii ugu dambeysay ee Puntland ee Boosaaso. Kuraasta maanta tartankooda la qaban doono ayaa lagu wadaa in la kala qabto maanta ilaa iyo berri, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Dhammaan musharaxiinta 16-ka kursi ayaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey, iyadoo dhammaantood kuraasta lagu hoos qoray malxiisiin si gaar ah ula tartami doona, taas oo ah in doorashadu aysan qaadan doonin waqti badan maadaama aysan ahayn mid tartan uu ka furan yahay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo xubno kale, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga ayaa ku guul daraystay inay dhammaantood soo qaataan kuraasta taalla Boosaaso, maadaama Puntland ay ku eedeysay inay gacansaar la leeyihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidanka booliiskana saaka ay xireen wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso, gaar ahaan halka ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka. Dhanka kalena waxaa baaqatay doorashadii golaha shacabka ee maanta lagu waday in lagu qabto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Kuraastii horey loo shaaciyay uu ka mid yahay kursiga uu tartamayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa dib u dhacay, iyadoo xalay saqdhexe guddigu ay soo saareen liiska odayaasha soo xulaya doorashada shan kursi oo ka mid ah, waxaana dib loo dhigay kursigii uu muranka badan ka taagnaa ee u taagnaa Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, kadib markii la sheegay kursigaas in qoonda haween si gaara loogu xiray in cabasho ka muujiyeen bulshada iska leh. Waxaa lagu wadaa in maalinta Axadda ah doorashadu ay ka bilaabato magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, laguna doorto shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo ee kasoo galaya gobolka Mudugga. Dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey in ay musuqmaasuqeen islamarkaana beelaha qaar ay ka wareejiyeen kuraastii ay lahaayeen, kadib markii ay hawada isku shareertay eedeynta loo soo jeedinayo maamulkaas ee ku aadan inay si toosa u boobeen doorashada, ayna guud ahaan dib u soo celiyeen rogcadeeyaashii siyaasadeed ee sida weyn looga yaqaanay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Elyaas ayaa sheegay in Koonfur Galbeed aysan jirin beel laga boobay kuraasta, balse beelihii iska lahaa kursiga la siiyey, iyadoo laga eegayo sida beeluhu ay kuraasta u kala qaataan iyo cabashooyinka kasoo yeerayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay ku dhowdahay dhammaad, laguna wado in isbuuca soo socda ay soo dhammaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kuu sheegayaa doorashada Koonfur Galbeed dhammaanteed waxa ay ku dhacday sidii loogu talagalay ay u dhacday, habsami ay u socotaa. Ciddii marka tabanayso oo ay tiraahdo sidii loogu talagalay looma maaraynin, micnaheeda waxaa waaye sidii ani rabi liiima yeelin waayo. Marka annaga taas marka doorasho maaragtay ma dhihi karne, doorashada waxay ku socotaa sidii loogu talagalay. Absolutely maya, ma dhici kartaba. Hawkan ay ku dhici kartaa kursi beel iskale in la wareejiyo, beelkeeda loo wareejiyo?
Cabashada kasoo yeeraysa beelaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sare u kacday bilihii ugu dambeeyey tanii markii ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona lagu tilmaamay inay tahay doorashadii ugu musuqmaasuqa badnayd ee ka dhacda dalka xilliyadii ugu dambeeyey ee dalka laga bilaabay doorashooyinka dadban.